Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin. Ama bacd, waa darsigeeni 45aad ee duruusteeni siirada. Wuxuu sheekhu inooga soo warramay raximah llah sanadkii sagaalaad xajkii la xajay, nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu u diray ama amiir uga dhigay Abubakar Asidiiq. Waxaanu nebigu ku xoojiyey uu ka dabageeyey Cali bna Abi Taalib, isagoo rasuulku fariimo dhowra sii faray. Fariimahaas ay ka mid tahay inaan sanadkaa wixii ka dambeeya qof qaawani aanu soo xajayn Kacbada, sanadkaa maanta wixii ka dambeeyana mushrik aanu Kacbada imanayn. Nebiga calayh salaatu wasalaam gogoldhiggaa markii uu sameeyey sanadkii 10aad, Ilaahay wuxuu faray nebiga calayh salaatu wasalaam inuu u baxo xajka, waana uu iclaamiyey nebigu sala allahu alayh wasalam inuu xajaayo sanadka. Deeta dad fara badan baa Madiine soo galay iyo qaar kale oo dhexda ku soo gaadhayba. Wuxuu uhi sheekhu: nadkuru fiihi, waxaanu sheegi mulakhasa xajat alwadaac, xajat lwadaac si kooban ama yana waxa weeye yana ururintiisa inagoo soo ururinay iyo wa kayfiyataha, qaabkay u dhacday, bicawni illaahi, ilaahay gargaarkiisa aynu ku sheegi, wamaniyo galladiisa, wa Xusni tawfiiqi, iyo waafajintiisa wanaagsan, wa hidaayatihi, hanuunkiisa. Fanaquulu, waxaan leenahay: wabillahi towfiiq, ilaahay baa waafajinta iska lehe. Sallaa rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ku tukaday sala allahu aleyh wasalam aduhra, salaadii duhur, yowma alkhamiisi, maalintii khamiista, lisittin baqiina, 6 maalmoodna ay ka harhsan yihiin, min Dilqicda, bisha Dilqicda, min sanati 10, ee sanadkii 10aad ayuu nebigu ku tukaday, bilmadiinati, magaalada Madiina. 24kii Dilqicda, maalin khamiisoo ku beegan, salaadii duhur ayaa nebigu ku tukaday masaajidkiisi. Uma kharaja minha, deeta nebigu waa baxay sala allahu alay wasalam, biman macahu, ciddii la socotay, min almuslimiina, muslimiinta ahaydna waa kaxaystay nebigu sala allahu alay wasalam, waa la baxeen, oo min ahli lmadiina, reer Madiine ah, waman tajamaca min alacraab, iyo ciddii soo ururtay ee reer miyiga ka mid ahayd. Fasalla alcasra, casarkiibuu nebigu ku tukaday bidilxulayfa, dooxa loo yaqaana Xaadow Yarow oo duleedka Madiine ku yaalay, laakiinse maanta ka mid ah gudaha Madiina. Maalintaase laakiin meel loo soconayo ayuu ahaa, loo lugaynayo oo Madiine ka baxsanoo duleedkeeda ku taalla. Ragcatayn, laba ragcadood buu nebigu halkaa ku tukaday oo casar ah, waayo waa musaafir, Madiinana uu ka soo baxay, miyigeedii buu maraya. Wa baata, wuxuu u hoyday, bihaa, dooxaasaa nebigu u hoyday maalintii habeenkii jimcihii. Wa ataahu, waxa u yimid nebiga, aatin, mid yimaadaa uga yimid, min rabbihi caza wajalla, xagga rabbigii, oo Jibriil baa u yimid. Fii dalika almowdic, goobtaasaanu ugu yimid, wa huwa Waadi Alcaqiiqi, goobtanna waa dooxa loo yaqaano Waadi Alcaqiiq. Iminka Abyaar Cali baa la yidhaahdaa, oo Dalxulayfana looma yaqaano, Waadilcaqiiqna looma yaqaano, Abyaar Cali baa loo yaqaanaa hadda. Halkaasuu nebiga ugu yimid malaku Jibriil, ya'muruhu, isagoo faraya, can rabbihi caza wajalla, rabbigiina ka warinaya oo rabbigii fariin uga sida, an yaquula, nebigu inuu idhaahdo, fii xajatihi haadihi, xajkiisan uu gelaya tan ah, xajatun fii cumra, waxaan xajayaa xaj cumro lagu dhex daray, xaj iyo cumro la isdhex geliyey. Waata culimmadu isku khilaafaan, nebigu ma ifraad iyo xaj quruu xajay, mise tamatuc buu ahaa, mise qiraan? Sida saxiixa ah qiraan buu nebigu xajay, xaj iyo cumro isku lamaan. Oo noocyada loo xajaa waa saddex. Waa inuu qofku xaj khaliya xidho oo ilaa maalinta dawaaful ifaadaha uu samaynayo ciidda aanu ixraamkiisa furin, rag iyo dumarkuu doona ahaadee, oo wixii ka xaaraansanaa sidaa uu xaaraan uga ahaado. Inuu xaj iyo cumro isku wada xidho, maruu xidho labayk allaahuma xajan wa cumra, ilaahu xaj iyo cumraan israacsaday uu idhaahdo. Deetana markuu cumraysto aanu xalaaloobine ixraamkiisa uu kusii jiro, uu kusii baaqi ahaado ilaa inta la gaadhayo yowmu naxriga ama maalinta 10aad ee ciidda. Iyo inuu xidho cumro khaliya, deetana uu dawaafo Kacbada oo uu saciyo Safiya Marwa, timaha uu gaabsado ama uu dhukurto, deedna uu sidaa ku xalaaloobo, dharkiisina uu dib ugu noqdo.
Wixii ixraam kaga xaaraantimoobayna uu dib xalaal ugu noqdo, wixii kaga xaaraantimoobay ixraamna uu dib xalaal ugu noqdo, dabeedna maalinta sideedaad ee bisha Dilxija uu waxa weeya markaa xaj xidho sidii qof reer Maka oo kale. Noocaa dambaana ugu fadli badan, waa noocii nebigu ammaanay tamaniyena calayh isalaatu wasalaam. Faasbaxa sal lla alay slam, nebigu waa waabariistay. Faakbara annaasa bidalik, dadkiibuu u sheegay arrinkaa. Macnaha hada waxa weeye an Allaha Ilaahay amara wuxuu amray, amara wuxuu faray an yaqrina alxaja maca alcumra, inuu xajka cumrada ku ladho. Faasbaxa sal alla alay slam, nebigu waa waabariistay riyadaa markuu arkay habeenkii. Faakbara annaasa bidalik, dadkiibuu arrinkaa uga warramay. Fataafa calaa nisaa'ihi, dumarkiisii oo dhan buu ku wareegay yowmaidin maalintaa biquslin waaxid, hal maydhi oo qura. Dumarkiisii oo dhan buu ku soo dawaafay oo uu u galmooday, dabeedna hal marun buu maydhay. Oo yacnaa waxa weeyaan mar kastoo qofku xaaskiisa uu arkay inuu maydhaa shardi ma aha, ee marka salaada wakhtigeeda ay u gaadho unbuu maydhanayaa, walow wakhtiyada uu yanaa ficilkaasi ka dhashay ama ficilkaasi ka dhacay wakhtiyo badan baa ha noqdaane. Wahuna tiscun, sagaal baanay ahaayeen maalintaa dumarkiisu, sagaalkuba nabiga way la socdeen sal alla alay wasalam. Wa qiila 11, 11na waa la yidhi. Uma ikhtasala, nebigu wuu maydho, wasallaa fi lmasjid, wuxuu ku tukaday goobtii lagu tukanayay ragcatayn, laba ragcadood. Halkani waa miiqaadka qura ee laba ragcadood marka la xidhanayo la tukado, laakiin ixraamku ma laha laba ragcadood, miiqaadada kalena ma laha. Halkan laakiin nebiga waxaa lagu yidhi waxaad ku sugan tahay waadi iyo tog barakaysan ee tukabaa malaka Jibriil ku yidhi nebiga sal alla alay slam. Marka waadigaasaa khaas iyo gaaru leh. Wa ahalla bixajatin wa cumratin, nebigu xaj iyo cumra ayuu xidhay macan si wada jira. Hada aladii rawaahu bilafdihi, xadiidkaasi waa ka lafdigiisa wariyey, wa macnaahu macnihiisaba laga ka wariyeen canhu nebiga 16 saxaabiyan, 16 saxaabaa nebiga ka wariyey inuu xaj iyo cumro wada socdo xidhay. Minhum waxaa ka mida khaadimuhu Anas ibnu Malik, shaqaalihiisa Anas ibnu Malik baa ka mida radia allahu canhu. Waqad rawaahu canhu, Anasna waxaa ka sii wariyey 16 taabiciyan, 16 taabici baa isagana ka wariyey. Wa huwa sariixun, waana xadiid cad, laa yaxtamilu aan xambaari karayn alta'wiila in la afduubo oo yacnaa si kale waxa weeya loo fasiro aan xamili karayn, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane baciidan, ta'wiil fog mooyaane wax kale ma aqbali karo. Ta'wiilku inuu noqdo dee mid fogo waxa weeyaan dee aan suurtagal ahayn wuu noqon karaa, laakiin ta'wiil kaleoo tafsiir suurtagal oo ka aan ahayn ma jiro. Wamaa cadaa dalika, wixii ka soo hadhay mima jaءa min alaxaadiid, ee axaadiidta waxyaalaha ku yimid ka mida almuhimati, dadka la ismoodsiinaya atamatuc, nebigu inuu cumro iyo xaj kala dambeeyo xidhay oo noocii fadliga badnaa weeye, aw maa yadulu cala alifraad, ama waxaad axaadiidta tusinaysa nebigu inuu xaj quro xidhay, falahaa maxalun gayru hada, meelaan halkan ahayn bay leedahay oo tudkaru fiihi lagu sheego. Dee kutubta fiqigaa lagu dhigtaa buu leeyahy. Inagu taariikh ahaan baynu u wadnaa nebigu sanadkii 10aad inuu xajay sal allah alay wasalam. Waalqiraanu fi lxaj, in qiraan la xidho xajka gudihiisa, cinda Abi Xaniifati, Abu Xaniifa agtiisa, huwa alafdalu, isagaaba fadli badan. Wa ruwiya fiihi, waana laga wariyey inuu fadli badan yahay qiraanku, waa kaa nebigu xidhay oo waa xaj iyo cumro isku xidhan oo wada socday la xidho. Imaam Axmed baa isagana laga wariyey qowlun hadal. Wa can imaami Abi Cabdillaahi Ashaaficina waa laga wariyey. Waqad nasarahu jamaacatu min muxaqiqi asxaabihi, culimo badan baana u gargaarto asxaabta Shaaficiya. Wa huwa aladii yaxsulu bihi ljamcu alaxaadiid, waana ta axaadiida lagu jamcin karo bayna alaxaadiidi kuliha, dhammaan axaadiis o dhan. Wa min alculamaai man awjabah, culamadana mid waajib ka dhigay baa ka mida buu yihi in xaj iyo cumro wada socda la xidho. Laakiin xaj iyo cumro wada socda la xidhaa dee waajib maahe. Saddexdaa noocee xajku leeyahay, in xaj khaliya la xidho, xaj iyo cumro in la isku ladho, iyo in cumro khaliya la xidho, dabeedna maalinta sideedaad ee bisha Dilxija ama bisha Carafa xaj khaliya la xidho. Saddexdaa nooc qofku kuu doonu u xidhanaya, nooca dambaana fadli badan. Wasaaqa alhadya min Dilxulayfa, nebigu hadyigii buu ka soo kaxeeyey goobtaa Dilxulayfe uu ka xidhay xajka iyo cumrada, ayuu nebigu hadyigiisii ka soo dhaqaajiyey. Wa amara man kaana macahu hadyun, ciddii hadyi watayna wuxuu amray an yuhila inuu u xidho kamaa ahalla, siduu nebigu u xidhay.
Saxaabadana rasuulka iyo Abu Qataada qura hadyi watayba, wannaasu saxaabada kalena Maka ka iibsadeen hadyiga ayay ku tala galeen. Wannaasu dadku bay wasaara nebigu u socday sal alla alay wasalam, wannaasu bayna yadayh, iyagoo dadkuna hortiisa ay socdaan iyo wa khalfahu gadaashiisaba. Markii nebigu hashiisa fuulay ee hashu si wacan ula istaagtay baanu ku dhawaaqay talbiyadda nebigu sala allahu alay wasalam. Saxaabaduna aad bay codka kor ugu qaadeen oo ay u talbiyeysadeen oo u labeegsadeen. Wa can yamiinihi wa shimaalihi, midigtiisa iyo bidixdiisana waxaa socday umamun, ummado fara badan, laa yuxsuuna aan lagu koobi karin, kasrata fara badnaan aawadeed aan la koobi karin. Kulluhum dhammaantood qadima waxay Madiine u yimaadeen liya'tama bihi, nebiga inay ku daydaan sala allahu calayhi wasalam. Falamaa qadima sala allahu alayh wasalam, markii nebigu soo galay Makata Maka, daafa nebigu wuxuu ku dawaafay lilquduum, dawaafkii dawaafulquduumka ahaa, oo qofkii xaj khaliya xidhnaa waa dawaafulquduum, qofkii cumro cumra ay ugu lamaanaydna dawaafkii cumraduu samaynaya, sacyigii Safiye Marwana wuu raacinaya, laakiin se xiiran maayo, waayo xaj baa u xidhan oo ugu lamaan. Kase cumro khaliya xidhay intaa markuu sameeyo Safa iyo Marwe iyo dawaafka, isagu wuu xiiranaya, dabeedna dharkiisiibuu dib ugu noqonaya oo wuu xalaaloobaya. Uma sacaa bayna Safa walmarwa, Safiya Marwuu nebigu dabeedna sacyi ku sameeyey dhexdooda. Wa amara aladiina, nebigu wuxuu amray saxaabadii lam yasuuquu hadyan, saxaabadii hadyiga aan soo kaxaysa nebigu wuxuu amray an yafsukuu xajahum, inay xajkooda u bedelaan ay ku fasakhaan ilaa cumrati cumro, cumro u bedesha buu nebigu ku yihi calayh salaatu wasalaam. Waayo rasuulka waxaa loo sheego gadaal looga sheegay xaj iyo cumro wada socda badan tahay, cumro khaliyoo la xidho dabeedna maalinta sideedaad xaj la xidho. Wayataxallalu inay xalaaloobaan xillan xalaalow taaman dhammaystiran, oo dharkoodii ay ku noqdaan oo dumarkoodii u bannaanaanayo oo cadarkii iyo wixii ka xaaraan ahaay oo dhami markay ixraamteen xaaraan ka noqday oo dhami inuu dib ugu bannaanaanayo buu nebigu u sheegay. Uma yuhilu bilxaji, dabeedna xajkana ay xidhaan waqta khuruujihim ilaa Mina, markay Mina u baxayaan oo maalinta sideedaad ee bisha Dilxija ah, oo nebigu maalintii afraad ee Dilxija ayuu dhamay xajka dhamay acmaasha dhamaystay. 3 maalmood kadibna xajkaa loo bixi doonaa. Saddexdaa maalmood inay reer Mako kala noqdaan oo ay xalaaloobaan baa nebigu amray. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: low istaqbaltu min amrii, haddii arrinkayga aan soo qaabili lahaa markii hore, mastadbartu, maan daba jeediyeen. Haddii markii hore aan sidan iminka aan u ogahay laygu sheegi lahaa, amba sidiinan baan yeeli lahaa. Maa suqtu lhadya, hadyina maan soo kaxeeyeen, wala jacaltuha cumra, xajkaygana cumraan u bedeli lahaa sidan iminka idinka baan idin farayo. Oo maaha waxaan idinka idin farayo anna aanan samaynayne, aniga hadyiga aan soo kaxeeyey baa ii diiday inaan cumro ka dhigto xajkii. Idinku se hadyi ma wadaano, hadyiga gadaal baa ka iibsanaysaane, cumro ka dhigta baa nebigu uri sal ly slam. Fadallaka wuxuu ku tusay haada arrinkaasi annahu lam yakun mutamatican, nabigu inaanu mutamatic ahayn qatcan gebi ahaanba, sida saxaabada uu farayna nebigu ahayn oo ka duwanaa, khilaafan iyadoo la khilaafayo lizaacimihi dalik, ciddii arrinkaas sheegatay, wa min asxaabi alimaami Axmed, ka mida ardayda Imaamu Axmed ama madhabka Imaam Axmed culimada haysata. Waqadima Caliyu radia allahu canhu min alyaman, Calina Yaman buu ka soo galay. Faqaala sal alla alay slam, nebigu wuxuu ku uhi: bima ahlalta Caliyow, maxaad xidhatay? Qaala wuxuu uhi: biihlaalin, waxaan xidhay ka ihlaali nabiyi, wuxuu nebigu xidhoo kale. Caliman Yaman buu ku maqnaa markii nebigu xajka usoo baxay. Markii uu soo gaadhay miiqaadkii Yaman ee Yalamlam ayuu Cali wuxuu yidhi: ahlaltu bima ahalla bihi rasuulu llah, wuxuu Nebi Maxamed xidhay ayaan xidhay. Nebigu markaa wuxuu ku yidhi: anigu hadyi baan wadaa, qiraan baanan xidhay, adiguna mana xalaaloobayo, adiguna saasoo kale ayaa tahay. Faqaala lahu nabiy, nebigu wuxuu ku yidhi: inii suqtu lhadya, hadyi baan anigu wadaa, wa qarantu, xajkayga iyo cumradaydana waan isku lamaaneeyey oo waan israacsaday. Rawaa hada lafda Abu Daa'uud baa wariyey wagayru min ala'ima, fahada sariixu fi lqur'aan. Waqadima Caliyu radia allahu canhu min alyaman, Calina Yaman wuxuu ka keenay hadyan, hadyi fara badan iyo xoolo badan iyo geel badan buu ka keenay Yaman. Wa ashrakahu sala allahu aleyh wasalam, nebigaana ka qayb geliyey Cali fii hadyihi aydan, hadyigiisi. Rasuulku wuxuu yihi: hadyigan aan qalaya un baad kula igula jirta adiguna. Oo nebigu calayh salaatu wasalaam 100 halaad ama 100 neef oo geela buu nebigu sala allahu alayh wasalam Kacbada u soo hadiyey. 100 neef oo geela buu nebigu Kacbada usoo hadiyey sala allahu alay wasalam.
63 buu gacantiisa ku gowracay, 37na Cali buu nebigu u wakiishay inuu gowraco. Culimada qaar baa waxay idhahdeen waa tayamuno, 63kii cumrigiisu ahaa, ila 63 jir buu ku dhintee oo ayuu gowracay, oo waa yana waxa weeye ishaara in 63 sannadood uu geeriyoonayo. Wa kaana xaasiluhaa miata badana, hadyiga nebiguna 100 awr buu ahaa ama 100 neef oo geela. Uma kharaja sala allahu alay wasalam ilaa Mina, nebigu Minuu u baxay, fabaata biha, minuu u hoyday habeenkii sagaalaad. Wa kaana leylata aljumca, habeen jumcaha bay ahayd, ataasic min Dilxija, ee bisha Dilxija 9 ahayd, habeenkii sagaalaad buu hoyday jimce. Uma asbaxa, nebigu waa bariisto, fasaara ilaa Carafa, xagga Carafuu subxii jimca u kallahay. Wa khataba, nebigu wuxuu ka khudbadeeyey taxta samuratin, geed quraca hoostii, khudbatan cadiima, khudbad weyn buu halkaa nebigu ka jeediyey. Shahidaha ay ka qayb galeen min asxaabihi, saxaabadiisa, naxwa min 40,000, 40,000 oo saxaabi wax ku dhow baa khudbaddaa nebiga goobjoog ka ahaa, radia allahu canhu ajmaciin. Wa jamaca bayna aduhri waalcasr, duhur iyo casr buu nebigu ku jamciyey halkaa, oo markuu khudbaddii dhameeyey ayaa duhur loo aadaamay. Markii la aadaamay buu khudbadeeyey, duhur baa dabeedna loo aqiimay. Markuu khudbaddii dhameeyey sida jimcihii waa la tukaday laba ragcadood, haddana casar baa loo aqiimay, waa la tukaday. Labadaa markuu istiraaciye kadib uu nebigu ka dhaqaaqay halkaas. Namiraa la yidhahdaa meesha, waa meelaan Carafo ka mid ahayn. Dabeedna gudaha Carafuu nebigu galay, buurta la dhaha Jabalu Ilaal, Jabalu Raxmay caamad u taqaanaa. Sharcigu Jabalu Ilaal in la odhan jiray ayaa la tilmaamo, magaceedu Jabal Ilaal buu ahaa, oo dhagaxaan salaxyo waaweyn hoosta ku leh buu nebigu xagga shishe ka istaagay, xagga Kacbaduu iska mariyey buurta. Dhagaxaantii salaxyadii waaweynaa buu hashiisa hoggaankeedii ku sii daayey, hasha dusheedii buu ku ducaystay nebigu. Laga bilaabo waktigii duhur iyo casar uu tukaday, yanaa xilligii duhurka dabadii ee cadceeddu samada bartankeeda ay ka dhaqaaqday dabadeed laga bilaabo ilaa intay cadceeddu dhacaysay, halkaasaa nebigu ku ducaysanayey sala allahu alayh wasalam. Uma waqafa bicarafa, nebigu Carafuu istaagay. Uma baata bilmusdelifa, dabeedna Musdelifa u soo hoyday habeenkii 10aad ee ciidda. Wa jamaca bayna almaqrib walcishaa'i, maqrib iyo cishaa'i buu ku jamciyey Musdelifa leylata idin habeenkaa. Oo Musdelifa waxay udhaxaysaa Carafo iyo Mina ayay udhaxaysaa, Carafo iyo Mina ayay udhaxaysaa. Halkaasuu nebigu degey, Mashcaru Xaraamka buurta yaree la yidhaahdo agteeduu nebigu degey sal allahu alay wasalam. Salaaddii subax buu halkaa ku tukaday, buurta garabkeeduu istaagay, waa ducaystay. Intaanay cadceeddu soo bixin baanu ka soo dhaqaaqay nebigu. Uma dabeetana asbaxa, waa bariistay, fasalla alfajra, subxii buu salaaddii subax buu tukaday fii awali waqtihaa, xilligeeda hore. Salaadda subax buu xagga hore ka galo, waqti hore u galay salaadda subax. Uma saara, dabeedna wuu dhaqaaqay qabla duluuci shamsi, intaan cadceeddu soo bixin ka hor, ilaa Mina, Minuu dhaqaaqay. Faramaa jamrat alcaqaba, buurta Caqaba la yidhahdo waa ta ugu xigta xagga Maka, Jamratulkubrana waa la yidhahda, waa buurta ugu weyn. Waa tii nebigu heshiiska kula galay reer Madiina, uu heshiiska kula galay aynu ku soo marnay duruusteennii hore ee aynu soo dhiganay. Wanaxara, nebigu halkaasuu ku gowracay geelii, waxalaqa, waa xiirtay. Uma afaada, dabeedna Kacbadu tago, dawaafkii xajka, dawaafulifaadaha ee xajka ayuu soo dawaafay. Fadaafa bilbeyt, Kacbadu dawaafay dawaafa alfardi, dawaafkii rukniga ahaa, wa huwa dawaafu ziyaara, waa ka dawaafu ziyaaraha loo yaqaanay. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, ayna salla duhra yowmaidin, maalintaa duhur halkuu ku tukaday. Waqad ashkala dalika calaa kaiiri min alxufaad, in badanoo culimada xufaaddaa ka midana arrinkaasi uu ka murgay, oo halkuu ku tukaday, ma Minuu ku tukaday duhurkii? Ila waa kan camal badan buu qabtay. Musdelifuu ka soo dhaqaaqay cadeed soo baxa hortii, cadeeddu markay soo baxday buu jamaraad ka yimid, buurtii buu tuurtay, geelii buu gowracay, uu xiirtay. Markaa duhurkii halkuu ku tukaday, ma Mina mise Kacbada? Bacdilculamaa waxay tilmaameen nebigu intuu soo dawaafay oo uu soo saciyey oo dawaafkiiyo sacyigii xajka soo dhammaystay inuu haddana Mino ka soo gaadhay salaaddii duhur. Dee zaxmaddan maanta jirtaana may jirin, dadku sidan ay jahliga ugu sugan yihiinna ugumay sugnayn, dad culimaa bay ahaayeen oon isjiidhayn oo nin walba camalkiisa gudanayo. Uma xalla min kulli shay, nabiga waxa u xalaaloobay wax kastoo xaruma minhu, ka xaaraannimo kaga xaaraantamoobay xajkii iyo cumradii uu xidhay. Wa khadaba thaani, mar labaad buu nebigu ka khudbadeeyey yowma naxri, maalintii ciidda. Markuu jamradii tuurtay buu nebigu khudbad dheer jeediyey, khudbatan cadiima aydan, khudbad weyn buu jeediyey. Maanta waa maalintee? Bishani waa bishee? Halkani waa halkee? Miyaanay bishii, miyaanay maanta ciid ahayn?
Bishii Muxaram miyaan Dilxijo miyaanay ahayn? Miyaanay waxa weeye aanay ahayn meesha beledkii xaramka? Maya, way tahay. Sida maanta xurmo u leedahay bishani, xurmo u leedahay beledkani, xurmo u leeyahay, ayaa dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo xoolihiina xurmo u leeyihiin oo inaad daadisanaanay u banaanayn baa nebigu uri sal alay slam. Wawasaa, nebigu u dardaarmay. Waxadara, dadka waa u digey, yanaa wuxuu ka digay waxyaalaha khilaafka sharciga. Waandara, ummadda waa u digey. Waashhadahum calaa anfusihim, nafahoodana uu markhaati geliyey. Oo nebigu intuu gacanta kor u taagay buu ihi: "Allahuma hal ballaqtu? Allahuma fashhad." Ilaahu ma gaadhsiiyey? Ilahu markhaati ka haw. War ma idin gaadhsiiyey? Haa. Waxaa ka mid ah nebigu yihi: "Berri markaad dhibataan waa laykii weydiin doonaa, maxaa odhan doontaan?" Waxay dhaha: "Waxaanu markhaati ka nahay annaka qad ballaqta risaala wa addayta alumma wa addayta alamaana wa nasaxta alumma." Waxaanu markhaati ka nahay inaad diintiina gaadhsiisay, risaaladiina aad gudatay, ummaddii u nasteexaysay, ammaanadiina aad sideeda uga soo baxday. Nabigu maasuu gacanta farta saddex jeer samada ku fiiqay. Ilahay oo markhaati ka ah uu nabigu ihi annahu ballaqa risaala, inuu diintii gaadhsiiyey uu markhaati geliyey. Fanaxnu nashhad, annaguna waanu qiraynaa buu yidhi sheekhu, haddaynu ummaddiisi nahay, annahu ballaqa risaala, nebigu inuu diintiina soo gaadhsiiyey, wa adda alamaanata, amaanadiina uu gutay, wanasaxa alummata, ummaddiina uu nasteexeeyey, sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay ha u naxariisto, ha ammaano oo ha nabadgeliyo, tasliima nabadgelyo, kaiiran fara badan, daa'iman oo joogta, ilaa yowmi ddiin, ilaa inta qiyaamadu dhacayso. Uma aqbala sala allahu alay wasalam, nebigu deedna waa soo qaabilay markuu xajkiisii dhammaystay, munsarifan, isagoo ku laabanaya, ila almadiinati, magaalada Madiina. Waqad akmala allahu lahu diinah, ilaahayna isagoo diintiisa uu dhammaystiray. Oo mar haddii halkaa waxaa ku soo degtay Jamratulcaqaba, buurta maalinta ciidda keligeed la tuuraayo agteeda waxaa ku soo degtay, yacna waxa weeye aayadda Ilaahay uu yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan." Aayaddaasaa soo degtay oo ku soo degtay halkaa iyo goobtaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala nebiga diintiisii waa uu u dhammaystiray, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Maraduhu sala allahu alayh wasalam wa wafaatuhu, xanuunkii nebiga iyo geeridii nebiga sala allahu alayh wasalam. Rasuulku markuu Madiine ku soo noqday muddo dabadeed, muddo yaroo kooban dabadeed, ilaahayna subxaana wa tacaala shareecadii iyo diintii uu dhammaystiray, xajkiina nebigu gutay, ummaddiina nebigu la dardaarmay, khudbaddii Carafa iyo tii Minaba uu kula dardaarmay. Rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku yidhi: "Khuduu canii manaasikakum," war aniga diintiina iga qaata. Intaa ka gadaal nebigu Madiinuu degey, meel la ogama bixin sala allahu alay wasalam. Jeish iyo ciidan weyn buu nebigu diyaariyey. Abubakar iyo Cumar ba ay ka mid ahaayeen. Usaamata ibnu Zayd baanu madax nebigu uga dhigay sala allahu alayh wasalam. Ruum inay ku duulaan oo Shaam iyo dhulkaa ay xoreeyaan baa nebigu ku saaray. Markii ciidankii la diyaar gareeyey, ciidankii inuu dhaqaaqo uu doonay, buu nebigu xanuunsaday calayh isalaatu wasalaam. Dabeedna waxa ay saxaabadii ku go'aansadeen inay baxnaaniyaan rasuulka oo xanuunkiisa ay ka war sugaan. Kadib buu nebigu Usaamo ka dalbay inuu usoo reebo Abubakar. Abubakar baa sida lagu reebay, ciidankiina ma bixin ilaa inta xanuunka nebigu dhinac u dhacayo inay joogaan ayay go'aansadeen. Fa aqaama biha, nebigu Madiinuu deganaa, baqiyata Dilxija, bishii Dilxija ee uu xajay intii ka harhsanayd, iyo walmuxaram iyo wa Safar, waa 2 biloodo keliyu sii noola. Bacdulculamaa siday sheegeen, bacdulculamaa 6 bilood bay sheegaan, sanadkii dambe Rabiicul awalkiisa buu dhintay bay yidhahdeen. Laakiin wallahu aclam, yacnaa sida Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaam iyo ay warinayaan, nebigu wuxuu 2 bilood unbuu sii noolaa iyo bishii Dilxija intii ka harhsanayd. Markuu labadaa bilood yani ayay haafkaa uu noolaa, ibtada'a bihi, nebiga waxaa ku bilaabmay wajacuhu, xanuunkiisii. Rabiicul awal buu ku bilaabmay xanuunkii, fii beyti Maymuuna, isagoo guriga Maymuuno jooga, yowma khamiisin, maalin khamiisa. Wa kaana waxaanu ahaa wajacan fii ra'sihi alkariim, xanuun kaga bilaabmay madaxiisii karaamada badnaa iyo sharafta badnaa. Wa kaana akara maa yactariih, waxaa ugu badanee nebiga ku soo kordha ama ku yimaada wuxuu ahaa assudaac, madax xanuun, dawakhaad buu nebigu yeelanayay. Fajacala, wuxuu gudagalay nebigu, maca haada, iyadoo waxaasoo dhami ay jiraan oo dhibtaa uu qabo, yaduuru calaa nisaa'i, haddana dumarkiisi inuu ku wareego oo maalin habeen walba isagoo xanuunsanaya oo xanuunkaasi hayo tii gurigeeda uu lahaa uu tago, xataa shaqa calayhi, ilaa arrinkaasi dhibay. Fasta'danahunna, nebigu wuxuu ka fasax qaatay dumarkiisii an yumarada, in lagu baxnaaniyo, Oo yani waxa weeye lagu xanaaneeyo fii beyti Caaisha, guriga Caaisha radia allahu canha. Faadina lahu, way u ogolaadeen dumarkii kale nebiga sal ly slam. Famakatha, nebigu waa nagaaday wajican, isagoo xanuunsanaya, 12 yowman, 12 maalmood. Wa qiila 14 yowman, 14 maalmoodna waa la yidhi. Wasidiiqu yusallii binnaas, Abubakar Sidiiqna dadkuu tukanayey, binasihi sala allahu alayh wasalam calayh, cayimidda nebigu cayimay buu ku tukanayey. Xadiidka maaragtay dheer Bukhaari iyo Muslimba ku sugan ayaa tilmaamaya nebiga sal allahu alay wasalam in loo yimid, rasuulka allow salaaddii way gaadhay, oo nebigu yihi ikiciya, dabeedna uu miyir doorsoomay oo biyo lagu shubay, oo haddana yidhi ikiciya, oo miyir doorsoomay. Markii dambu nebigu yihi muruu Abaa Bakr falyusalli binnaas, Abubakar fara dadka ha tukiyey. Abubakrin rasuulka oo nool ayuu galay halkii nebiga. Waa ishaara bay dhahen culammadu nasiya ah oo nas ah inuu Abubakar nebiga dabadi talada qaban doono, maadaama uu diintoodii hogaamiyey rasuulka Ilaahay oo nool, inuu adduunyadoodana hogaamin doono ayaa nebigu sii tilmaamaya calayh salaatu wasalaam. Wastathnaahu lahu, rasuulkaana ka soo reebay Abubakar min jeyshi Usaama, ciidankii Usaame alladii kaana qad jahazahu, ciidankaasoo nebigu u diyaar gareeyey ila Shaami, waddanka Shaam, liqaswi Ruumi, si Ruum ay ugu duulaan. Falamaa xasala alwajac, markii xanuunku yimid, tarabasuu, way nagaadeen oo way u kaadiyeen, liyanduruu, si ay u hubiyaan ama ay u egaan, maa yakuunu min amrih, waxa amarka nebigu noqon doono, yanaa geeri iyo nolol rasuulka xaaladiisu intay dhan u dhacayso, yaynaan bixin bay idhahdeen. Ciidan weyn baanu ahaa oo haddii ay ka baxaan Madiine laga yaabo cadowgu inay uga soo weydaaran karayaan. Ciidankani markii rasuulku geeriyooday Abubakar xilka qabtay, tallaabadii u horreysay Abubakar qaaday waxay ahayd markii xilka loo dhiibay inuu ciidankii dhaqaajiyo. Markii lagu yidhi dad badan baa diintii ka baxay, cadow badan bay Madiine yeelatay, rasuulki Ilaahayna wuu inaga dhex baxay, ciidankani Madiine ha difaacay, ha inaga dirin, wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee, camalka u horeeya een qabtaa noqon maayo gunti Nebi Maxamed guntay inaan dib u furo, sidaa nebigu u xidhay bay u xidhnaanaysaa, ayuu yidhi Abubakar radi allahu canhu. Marka Cumar buu isna kala soo hadhay, Usaamo ku yidhi Cumar ma ii soo reebi kartaa? Markaasuu yidhi haya, la hadh. Waayo Cumar istishaarada iyo talada ayaanu uga maarmayn Abubakar Asidiiq radi allahu canh. Cumarna saxaabi mulhama oo Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan tawfiiqda uu waafajiyo ayuu ahaa. Falamaa xasala alwajac, markii uu xanuunku yimid, tarabasu, way sugeen ilaa ay ogaadeen wixii arrinkiisa uu u dhacayo, sida arrinkiisa u dhici doono. Waqad sallaa sala allahu alay wasalam khalfa Sidiiq, nebiguna Abubakar buu ku daba tukaday jaalisan, isagoo fadhiya. Oo markii u dambeysaba rasuulka saxaabada araggoodaba maalmihii ugu dambeeyey weeyaan ayaa rasuulka lasoo wandaafiyey. Waxaa la keenay Abubakar dhinaciisa, uu xidhay, Abubakarna nebigu eeganayay, dadkuna waxay eeganayeen Abubakar radia allahu canh. Markaa rasuulku saasuu ku tukaday. Maalintii nolol geeridiisa u dambeysay, saxaabadu iyaga oo salaad safanaya ayuu nebigu daaqadda ka soo egay, xadiidka Anas, isagoo nebiga wejigiisa aad xaashe cad mooda ayuu yihi. Deedna wuxuu arkay saxaabadu si fiican u safatay, dabeedna nebigu waa dhoolla caddeeyey calayh salaatu wasalaam. Dib dambena rasuulka uma aanan arag, ayuu yihi Anas ibnu Malik radia allahu canh. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam.